Kulan wanaagsan saaxiibayaal, maalintii Arbacadii subaxeedii waxaanu samaynay muuqaal saadaalin ah aanu ku saadaalinay ciyaaraha Champions League. Haddaba maxaanu saxnay saadaashaasi, maxaanu qaladnay? Waxaa idin ballan qaadnay inay 90% sax noqon doonaan, saadaashii ugu dhaweydna ay ahayd, laakiin waxaad moodaa inay qaar isbedeleen. Haa, natiijadu aada uma xuma, inkastay tahay saadaashii ugu horreysay aan anigu shakhsiyan sameeyo. Asxaabta ciyaaraha danaysa iyo haddaas leedahay qof doonaya inuu sii ogaado intaan ciyaaruhu dhicin ka hor, la sii wadaag oo sii gaarsiiya. Aad mahadsantihiin. Marka waxaa halkaa idiin soo dhigi doonaa natiijooyinkii kama dambaystaha ciyaaraha iyo saadaashii anagoo aan samaynay ka hor intaanay ciyaaruhu dhicin. Marka waa tahay, aan ku bilowna ciyaarihii Arbacada dhacay ee Champions League. Waa match day 3 bay ahayd, wiigii saddexaad ee markaasi la ciyaarayay Champions League. 18 ciyaarood ayaa la ciyaaray, 9 Arbacadii la ciyaaray iyo markaasi 9 Talaadadii la ciyaaray. Aan ku horeyno kooxda Milan iyo kooxda Club Brugge ayaa ciyaartii ugu horreysay fiidnimadii 18-kii 45 ciyaarahooda bilowday, iyo Monaco iyo markaasi Crvena Zvezda koox la yidhaahdo. Waxaan ku saadaalinay kooxda Milan iyo Club Brugge ciyaartooda inay ku dhammaan doonto 2-1, oo markaasi labada kooxood bay istaaban doonaan, isla markaasina 3 gool ay iman doonaan, Milanna ay badin doonto. Number one, Milan way badisay, ha, 3 gool iyo ka badanna way yimaadeen, shabaga labada kooxoodna way istaabteen. Taas waanu saxnay. 2 ayaanu Milan u qoondaynay, laakiin 3 ayay ka dhigtay. Kooxda kalena halkii gool aanu qoondaynay way dhalisay. Dhanka Monaco haddaynu eegno iyo Crvena Zvezda, waxaan nidhi 2-0 ayay ku dhammaanaysaa. Waxa ay ku dhammaatay 5-1, oo labada kooxoodba way istaabteen. Marka hore waxaa hal koox unbaa markaasi goolasha dhalinaysa oo Monaco ah, laakiin koox 5 ayay dhalisay, kooxda kalena hal gool ayay dhalisay. Taasna waxay noogu jirtaa dhanka guusha, labada kooxoodba way guuleysteen sidaan ku saadaalinay. Arsenal iyo Shakhtar ayaa iyada lafteeda aadaan ugu saadaalinay. Waxaanu nidhi Arsenal 3 ayay ku badin doontaa, shabageedana waa la daawan doonaa, laakiin shabageeda ha waa ciyaartaas ciyaar adag bay ahayd. Inkastoo Arsenal ciyaartii hore laga badiyey, ciyaartii ka horreysay ciyaarta Champions League, Premier League ay ciyaareysay, 2-0 looga badiyey, waxaa saadaashu ahayd inay is adkeyn doonto. Ha difaac weeraro fara badan baa ka maqnaa. Si kastay ahaato, hal gool oo dirqiya ayay keentay, 1-0 ayayna ku badisay, kooxda kalena ma aysan taaban shabageeda. Sidoo kale Aston Villa ayaa iyadana aanu saadaalinay iyo Bologna. Waxaan ku saadaalinay 2-1 inay ciyaartaas ku dhammaanayso. Waxa ay ku dhammaatay markaasi 2-0, oo kooxdii kale markaasi Bologna wax goola way kaysan kari weyday, laakiin taasina sax ay noo tahay. Afartaa kooxood hadda soo sheegnay, afartuba markaasi way badiyeen. Girona haddaan ku darno ciyaarihii Arbacada ayaan weli ku jirnaaye, Talaadadan idhaahde ayaan ku jirnaaye, Girona iyo Bratislava koox lehda iyaguna wada ciyaaraya. Waxaan ku saadaalinay inay 2-1 ku dhammaan doonto. Waxay ku dhammaatay 2-0, oo Girona ayaa badisay. Taasina saxday noogu jirtaa. Labada kooxood isma taaban, laakiinse Girona ayaa badisay. Iminka waxaan ka boodboodaya kooxaha laga badiyay ama natiijadooda aan sulugnay ama caalamka o dhan ka yaabiyey, kuwaas dib baan ugu soo laaban doonaa, laakiin kooxaha saxay ayaanu dul istaagi doonaa. Sidoo kale Real Madrid iyo Dortmund ayaanu saadaalinay. Waxaan nidhi 3-1 ayay Real Madrid ku badin doontaa maadaama gurigeeda joogto. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay 5-2, xiisaheeday lahayd. Labada Dortmund baa ku horreysay, kooxda Jarmalka ah, kadibna 5 ayaa loogu bedelay oo Junior ayaa waxa uu dhaliyey hat-trick. Waa tahay. Sidoo kale ugu dambeyn ciyaarihii Arbacada intii aanu saxnay, taas Real Madridna sax bay noo ahayd oo way guuleystay. Labada kooxoodba way isdaawadeen, 2 gool, 3 gool iyo ka badan baa yimi, intaba way saxeen oo 7 gool baa ciyaarta la kala dhaliyey. Labada kooxoodba goolal baa dhaliyeen. Real Madrid baa badisay oo marka hore saadaasheedu ahayd oo lahaa 3 baa ku badanayna, laakiin iyadu 5 ku badisay. Waa tahay. Sturm Graz iyo Sporting ayaa iyaguna wada ciyaaray. Sporting waxaanu nidhi 0-2 ayay Sporting ku badinaysaa, sidii aan u sheegnay. Haddaad muuqaalka doonaysid dib usoo daawo, sidaan u sheegnay ayay taas u dhacday oo Sporting waxay ku badisay 2-0 markaasi Brobio, sidaan markaasi ku sheegnay. Iminka waxaan eegi doonaa bandhankii Arbacada. Talaadada jawigu wuu fiicnaa, kooxaha khaldamay weliba kooxo waaweyn ayay ahaayeen, laakiin Arbacadii jawigeeda aad ayuu isu bedelay, wax badan ayaa isbedelay, jawigoo dhan wuu qasmay, xaaladdu may fiicnay Arbacadii. Marka bal ciyaaraha Arbacada intaan saxnay baan marka hore ka horeynaa, kadibna waxaan dib ugu wada laaban doonaa ciyaarihii Talaadadii ilaa Arbacada intaanu khaladnay ama caalamka ka yaabiyey. Intaanu saxnay aan ku horeyno bal kooxda Manchester City iyo Sparta ayaa waxaanu nidhi Manchester City waxay ku badin doontaa 3-0. Waxa ay ku badisay markaasi Manchester City 5-0, oo 3 gool ayaa ka yimi iyo ka badan, 2 gool iyo ka badan ayaa yimi, oo 5 gool baaba yimi. Sidoo kale shabageeda lama taaban sidaan u saadaalinay.
Sidoo kale Leipzig iyo Liverpool, iyadana waxaan ku saadaalinay inay Liverpool 2-0 ku badin doonto. 1-0 ayay Liverpool ku badisay. Taasna Liverpool way badisay, shabageeda lama taaban sidaan saadaalinay. Hal laba gool baan u saadaalinay, laakiin hal gool oo kaliya ayay ku badisay. Waa tahay, iminka iyadana eegno Young Boys iyo Inter. Iyaduna Inter hal gool ayay ku badisay. Annagu waxaan u saadaalinay inay hal gool ku badin doonto, laakiin labaduba is taaban doonaan oo 1-2 ayaan ku saadaalinay, laakiin hal gool ayay ku badisay. Intaasi waa intaan saxnay. Intaan khaladnay hadda baanu eegna ama hawadaba ka baxday. Juventus iyo Stuttgart, waxaan ku saadaalinay inay Juventus ku badin doonto hal gool oo ciyaartu ay noqon doonto 2-1, oo Stuttgartna ay dhalin doonto gool, laakiin hal gool oo dheeraada ay ku badin doonto kooxda Juventus. Nasiib xumo, ciyaartaas wax gool waa la kala keeni waayey. Dhamaadkii ayaa Stuttgart hal gool keentay, Stuttgart ayaana badisay, oo taas waanu khaladnay. Halkan Juventus oo koox weynaa, Stuttgart lafteeda dab yar ma shidayso, sanadkan aad ayay u kacsan tahay. Haddana Juventus ba marka la dhinac dhigo saadaasha u badnayd. Taas annagoo kaliya maha, cid kastoo saadaalisay saasay u khaladay, oo Juventus in ay badinayso ayay cid kasta u haysatay. Sidoo kale Paris Borussia Dortmund, aan idhahda Paris PSG, iyada lafteeda Eindhoven ayaa la ciyaaraysay, koox wadankeeda awood kula weeye, laakiin Paris ayay saadaashu ahayd. Nasiib xumo, ciyaartaasi 1-1 ayay ku dhamaatay. Annaguna waxaan ku saadaalinay inay Paris hal gool ku badin doonto oo 2-1 markaasi ku badin doonto. Weli waxaan ku jirnaa kooxihii aan guushooda guuldaradooda caalamka ka yaabisay. Iyaduna waxaa jirta kooxda markaas la helo Atalanta iyo Celtic, oo aanu Atalanta markaas u saadaalinay inay 2 gool iyo 1 ku badin doonto. Wax goola ciyaartaasi kama iman, 0-0 ayay ku dhamaatay. Sidoo kale Leverkusen iyo Brest iyagana wada ciyaaraya, Leverkusen 3 ayaan u saadaalinay inay ku badin doonto, se waxa ay ku dhamaatay 1-1 taasina, oo labada kooxoodba way istaabteen, laakiin Leverkusen way ka xumaatay markaasi. Sidoo kale Atlético de Madrid iyo Lille ayaa wada ciyaarayay. Atletico ilaa dhammaadka ciyaarta hal gool bay lahayd, markii dambe saddex ayaa loogu bedelay oo meel bay wax ka khaldameen, kadibna 3 gool iyo 1 ayay ciyaartaas ku dhamaatay, iyadana waa laga badiyey. Barcelona ciyaarteeda saadaasheeda 2-2 ayay cid kasta ku saadaalinaysay. Sababtaas 2-2du waxaa iska ahayd saadaal guud, sababta ciyaar lahubo may ahayn sida ay u dhici doonto. Barcelona waa ka yaabsatay, 4 ayay ku badisay iyo 1, oo Munchen way jawigu ku xumaaday. Waa tahay. Sidoo kale Benfica iyo Feyenoord ayaa iyada lafteeda saadaalinay, aan u saadaalinay inay Benfica laba iyo markaasi 2-2 ayaan u saadaalinay Benfica iyo Feyenoord, laakiin 1-3 ayay ku dhamaatay, Feyenoord ayaa badisay iyadana. Sidoo kale ciyaarta kale aan saadaalinay dhinaca kale isku rogtay waxay Salzburg, kooxda reer Austria, iyo Dinamo, oo iyagana aan u saadaalinay inay Salzburg 2-1 ku badin doonto. Waxa ay markaasi ku dhamaatay taasina 0-2. Salzburg wax goola ma aysan keensan, kooxdii kale martida u ahayd ayaa laba gool markaasi kaga badisay. Ciyaarihii Europa League ayaa caawa dhacaya. Bal idinku saadaashiina dhanka commentiga inoogu soo qora. Maxaase saadaashaasi fogaaday, maxaase dhawaaday? Bal isdhinac dhiga. Waxaan isku dayaynaa bal haddaynu muuqaalkan uu like fara badan helo inaanu saadaal iyagana ka sameyno ciyaaraha Premier League fooqandhiyada dhaca ama maalmaha Sabtiyada iyo Axadaha. Sidoo kale Europa League-na haddaynu ka gaadhsiino galabta waan samayn doonaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka la garaya, asxaabtiina kalena la sii wadaaga. Waa mahadsantihiin.